Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba xubinta koowaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa umuuro dhowra. Qaybta koowaad waxaan ku eegi doonaa falanqeynta kulanka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo guushii muhiimka ay gaartay waxay kaga dhigan tahay. Sidoo kale waxaan qeybaha dambe wararkii ugu dambeeyey kusoo koobi doonaa Clasico rasmiyan waa ka maqnaan doonaa ninkii Abu Ibrahim Karim Benzema ahaa iyo weliba xitaa Barça oo hal arrin ku fakaraysa, islamarkaana ay tahay maadaama kaa ay haysato, waxaa la yidhi iyada ayaa ku kalsoon inay ku guuleysan karayso kulanka Clasico. Dhammaan umuurahan waa ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barteena Facebookana. Waxaan rajaynaynaa daawade inaad booqatid. Aad baad ugu mahadsan tahay si aad ugu xiran tahay barteena Dunida Ciyaaraha. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way guuleysatay kulan adag oo aan sahlnayn marna. Waxay ku guuleysteen inay jibiyaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa, wiilasha Gerrard, islamarkaana way ka adkaadeen natiijo gooli waxba. Laakiin marka la eego qeybtii hore, bandhig wanaagsan bay soo bandhigeen, siday u xukumayeen kubadda, u wareejinayeen, islamarkaana u cadaadinayeen. Xitaa kubadda markay soo ceshanayeen waxay kuwa aada u fududaa. Qeybtii horena waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal. Aston Villana way ku dhibaatootay qaladaad macalinka uu galay, weliba xidigaha ayaana markaa natiijadu ka dhalatay. Gooli waxba ayaa markaasi looga adkaaday. 30 daqiiq markeed Bukayo Saka shudu afka hore goosha uu ka tuuray ayuu ka dhaliyey. Weliba xitaa xidiga marka ninkii markaa Martinez ahaa, golaayihii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa markaa laga adkaaday, walow Arsenal ay ka maqnaayeen Martinelli iyo weliba ninkii Ramsdale ah isaguna goosha ugu jiray, ninkaasoo markaa ka yeelaya marka nadiga kubadda cagta Arsenal u dhibaatooto haddii dhaawiciisa waqti dheer isiga uu sii qaato. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay banaanka uga saareysaa dhammaan koox kasta oo rajo ka qabtay kaalmaha ugu sarreysa afarta. Marka la eego kaalinta afraad bay iyagu ku jiraan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inagoo ka hadli doona, hadda waxay fadhiyaan 54 dhibic marka la eego, waxaana ay ka sarreeyaan 4 dhibic nadiga kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa kulan baa usii baaqay, iyaga 4 dhibic sarreeya, kulan baa usii baaqay baa lagu leeyahy. Macnaha kulanka soo hadday sii badiyaan, macnaha waxay heli doonaan natiijo fiican, markaasoo ugu yaraan 8 dhibic, ugu yaraan meelaha ayay markaas 7 dhibic oo nadiifa bay ka qaadi doonaan. 7 dhibic oo nadiifa ayay noqonaysaa. Arsenal waxyaaba badan baa laga bartay maanta. Dabcan goolkii 2000aad bay iyagu dhalinayaan magaca Premier League inta loo bixiyey, waxaana kooxdii saddexaad ee 2000 oo gool iyadoo ka dhalisa tartanka Premier League. Nadiga kubadda cagta United baa hore sidaasi u sameysay, islamarkaana rikoorka taariikhiga 2176 gool bay leeyihiin. 2002 waxaa iskale Liverpool, iyaguna 2000 ayay imanayaan marka la ego. Ku darso Bukayo Saka 10 gool iyo weliba xitaa shan caawin baa lagu leeyahay. Bukayo 20 sana iyo 195 cisho ayuu rikoorka isagu ku gaaraya, weliba xitaa cajiibka waan unbelievable marka la ego xilciyaareedkan. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal baa lagu leeyahay toddoba markaasi iyadu waxay hiigsanaysaa rikoorka cajiibka ee Man City oo toddoba kulan iyagu banaanka consecutive kuwa uu soo badiyey oo xiriir macnaha kusoo badiyey kulamadooda awayga markaasi aad bay ugu fiican yihiin City. Waxaa kusoo xigta Arsenal, ma jirto koox kale baa lagu leeyahay, laa Liverpool walaa markaa Manchester United. Iska hilmaan kuwan, waa xiriir bay kusoo badinayaan. Dabcan laba kooxood baa joojisay qeybtii hore oo shoot xitaa u diiday baa layidhi naadiga Aston Villa, waana kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba maanta oo Arsenal iyadoo sida ay samaysay. Odegaard qeybtii hore 100% baasaskii isku dayay waa dhamaystiray, wiilka cajiib isagu ayuu ahaa. Weliba xitaa Bukayo Leeds buu isagu dhaliyay, Norwich buu laba ka dhaliyay, Wolves ma dhalin, laakiin Watford waa caawiyey waana dhaliyay. Kulankana waa isagu dhaliyay, macnaha lix gool buu isagu ku lug leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay baa la tilmaamayaa. Isagu waa unbelievable. 25 daqiiq waxaa lagu leeyahay hal jeer xitaa markaas hal mar xitaa maysan awoodin adiga kubadda cagta ee Aston Villa goosha Arsenal. Macnaha Arsenal cajiib bay ahayd maanta, qeybtii horena unbelievable bay ahayd, si wanaagsan bay kusoo muuqatay. Sidaas daraaddeed kaalinta afraad bay ku jirtaa, 4 dhibic bay ka sarreysaa, kulana baaqi u yahay nadiga kubadda cagta Arsenal. Dhibma hayo baa leeyahay, laakiin kulamada United baa u baaqiya iyo weliba xitaa kulamada kale, laakiin Arsenal lama joojin karayo. Kuwani dee kuwani waa tageen. Hambal iyo Gunners Arsenal maanta indhahu taagtaagaya reer United baan arkayo. Waxaan geli doonaa kulankii Clasico. Dabcan ninkii ahaa Ancelotti baa isagu markaasi ka hadlay kulankan iyo weliba xitaa suurtagalnimada inay guuleysan karayso kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Haddaba nadiga Malaki ayuu markaa isagu hogaaminaya ninkan. Wuxuu isagu sheegayaa go-aanka Karim Benzema isagu markaa inuu qaatay, isla markaa isagu ciyaareen, macnaha bedelkiisa ayuu diyaarsaday. Waxaa la yidhi, ma Asensio baad ciyaarsiinaysaa mise Bale? Wuxuu yidhi Bale isagu tababarka waa kusoo noqday, xidigo badan way joogaan, Mariano Diaz, Luka Jovic, Isco wuxuu yidhi, iyo weliba xitaa Rodrigo way joogaan buu yidhi. Dabcan ma huba cidda markaasi anigu wuxuu yidhi aan siinayo. Mar kalena wuxuu yidhi aniga ayaa go-aan qaadanaya isla markaana chance siinaya, laakiin waa u diiday warbaahintu. Dabcan macquul maaha in markaa tacticaada aad u sheegtid Xavi. Marka haddaba wuxuu yidhi Barcelona waxaan rajaynaynaa in aan garaacno iyadoo Benzema uu naga maqan yahay. Maxay tahay buu yidhi, Barcelona dhagaan garaacayna, shantii jeer ee ugu dambeysay dhagaan ka tuminay. Saas buu leeyahay ninkii ahaa Abu markaasi Carlo Ancelotti. Marka wuxuu ammaanay xitaa Xavi Hernandez, isagu wuxuu yidhi waa cajiib. Haddaba waxaan ku sheegaya hal arrin oo sababi karaysa naadiga kubadda cagta Madrid in la garaaco. Barca waxay iyadu markaa ogtahay baa la yidhi hal arrin: weligii inta uu isagu tegayay ninkii markaasi Dembele garoonka Santiago Bernabeu loogama soo adkaan, garoonka wax guuldaro kuma haysto. Haddayba wataan Barcelona ninkaasi garoonka Santiago Bernabeu kuma guuldaroodaan baa leeyahy. Dabcan 9-ka fiidnimo waqtiga Spain, 11-ka habeenimo waqtiga marka Geeska Africa ayay ciyaartaa dhici doontaa Santiago Bernabeu Axadda. Weliba xitaa waxaa leeyahay kulanka xiisa buu lahaan doonaa. Dabcan waxaa leeyahay rag badan baa jira markaasi oo garoomo waaweyn baa markaa jira lagu ciyaaraya oo soo maray Alfredo Di Stefano waqti baa lagu ciyaaray, laakiin ninkan kulamadii ee Madrid ee Barcelona ay tegaysa Madrid, dabcan wax guuldara lama kulmin oo maba uusan joogin ba marka la eego ninkii Dembele dhaawac buu isagu ahaa. Waxaa leeyahay markii ugu dambeysay laba jeer buu isagu booqday, marna 3-0 bay ahayd, marna 0-0 bay ahayd oo goolkii markaas, marna 1-0 baa jirtayba xitaa marka la eego oo iyadoo Suarez gool isagu marka caawinayay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waa ay badinaysaa baa rekoorkan uu leeyahay haddiiba markaa Cuthmaan Dembele isagoo halkaa uu joogo. Waan arki doonaa. PSG iyo Messi maxaa kala haystaa? PSG iyo Messi way isku dhib qabaan, kuwan hala kala qabto, xalna ha looga raadiyo. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay bayaan bay soo saartay naadigo. Dabcan fariintii dhakhaatiirta caafimaadka ka timid waxay noqotay ninka isagu inuusan ciyaari karin, hergab buu isagu qabaa baa layidhi. Ha ninka waxa waaye maalinba dhaawac buu sheeganayaa, maalin hergab baa ihayo buu ku leeyahay, maalin maraq baan rabaa buu sheeganaya. Marka ninku Messi wuxuu leeyahay ani ma ciyaari karayo, ha dee inaan maraqaysta baan doonaya oo iska nasanaya. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG waxaa ka maqnaan doona Messi, Ramos, Herrera, Juan Bernat, Kurzawa, Angel Di Maria iyo weliba kuwa kale. Macnaha asbaabo kala duwan ba intuba kaga maqnaanayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG. Marka Messi iyo PSG way isku daaleen, hala kalana siiyo, maxaa yeele kuwan wax kala qabta bay doonayaan, xaalkuna kuma qurux badna baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United baan ka hadli doonaa. United waxay ka faa'iideysan doontaa waktiga lagu guda jiro kulamada xulalka. Dabcan toddobaadkan markaa Clasico daawatay kadib adig kulamo kale kuma dhinna, kulamada xulalka baa aadaysaa, waa lasoo nasanaya toddobaadka dhamaadkiisa ilaa iyo toddobaadka dambe kubadda naadi waa ka nasanaysaa, kadib baa la isugu soo noqonaya Champions League, balaaya la garaacaya markaasi oo sheeka baa markaa bilaabanayso, musicgii waalneyd iyo markaa baa la bilaabaya. Naadiga kubadda cagta United inta lagu guda jiro marka kulamada xulalka bay doonaysaa inay ka faaidaysta baa layidhi, isla markaana dejo waqtigaa ay dadejinaysaa heshiiska macalinkeeda Erik ten Hag. Waxaa leeyahay durba waxaa lagu soo daray xubin kale oo tababar oo markaasi ayaa kooxda Huntelaar ayaa kooxda lagu soo daray. Macnaha ninkan inuu bedelayo oo ayaa loo arkaa baa layidhi. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United way ku faraxday xubinta cusub oo kusoo kortay. Macnaha ninkan inuu bixi doono ayaa caddaynaysaa baa leeyahay. Waan arki doonaayo, weliba waqtigan ayay go'aamin doontaa baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Haddaba marka la eego waxaa jira ninkii Ferran Torres ahaa, nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona ayuu ka tirsan yahay. Hadda Valencia buu hore uga tirsanaa, City buu isagu aaday, kadibna Blaugrana buu isagu yimid. Ma og tahay wiilkan Madrid si adag inay u doontay? Marka la eego warbixin dheer oo lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada Spain, gaar ahaan AS iyo weliba xitaa Marca, waxay iyagu sheegayaan in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona 10 jeer ka badan ay raadinaysa. Macnaha ninka 10 jir isagu intuu ahaa qoyskiisa baa markaa waxaa jira baarayaal. Baarayaashu macnaha waxay u tegayaan qoyskiisu, xiddig kastoo mawhibad leh canuga markuu isagu 10 jir ilaa iyo 7 jir meelaha jiro way ku imanayaan, waxay ku leeyihin xidigan baan kaa rabnaa, canugan markaasi dhaqaala baan kusiina ama sidaasi. Macnaha ninkan wuxuu isagu ciyaari jiray difaac midig baa layidhi. Isla markaana Marco kale waxay leedahay waqtigaasi Madrid aad bay u dooneysay, laakiin qoyskiisu way diideenoo markaasi Valencia uu kusoo baxay akademiyadeedu ilaa iyo markaasi kooxda kuwaad isagu yimaado. Marka ninka waxa uu isagu markaasi danayn jiray waqti uu sheegay aad buu markaasi isagu danayn jiray waqtiyada qaar in markaa kooxaha aado, laakiin waa diiday markii dambe. Waa kaa markaasi. Haddaba maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Rudiger? Dabcan Fabrizio Romano faahfaahin dheeraada buu ka bixinayaa ninka Rudiger iyo weliba xitaa kooxda isagu aadi karayo. Ha, dabcan Rudiger waa laysku khilaafsan yahay, saacadii lasoo dhaafay buuq fara badan baa ka dhashay kooxda isagu uu qaban doono. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Chelsea waa ka tegaya ninkan, oo xitaa hadday markaasi heshiis ugu darayso waa laga soo gudbay waqtigii isagu chance usii, waa ka tegi doonaa kooxdu. Haddaba yuu ku biiri doonaa? Man United, Real Madrid, Juventus baa la tilmaamayay, laakiin Juventus 4 sano heshiis bay siinaysa ama 4 xil ciyaareed baa la yidhi, oo Corriere dello Sport waa warkan laga soo xigtay. Goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus in ilaa hadda full agreement uusan siinin, isla markaana dee naadiyo badan ula hadlayo, naadi kale uu la hadli karaya, Bayern, United, Real Madrid intuba wuu u furan yahay iyo PSG.
Macnaha naadi ilaa hadda la heshiisay ma jirto baa leeyahay. Romelu Lukaku waxaa loo soo bandhigay naadiga kubadda cagta Inter Milano. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, Corriere della Sera iyadoo ay tilmaamayso, Beppe Marotta ayaa lala xiriiray. Waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada Lukaku in loo celin karayo. Macnaha Lukaku wuxuu yidhi xitaa in lala hadlo waa diiday. Marka la eego Beppe Marotta, in lagala hadlo xitaa Inter waa diiday, macnaha wiilka soo celintiisu. Macnaha hadday bilaash ku helayaan ma diidi doonaan. De yaaba heli kara 115 milyanna qaado, Lukakuna bilaash ku hel, yaa heli karayo? Marka wax fiican bay u noqon lahayd, laakiin Chelsea waxay markaasi fiirin doontaa meelaha kale ay geynayso marka la eego haddii wiilkan uusan ku faraxsanayn joogitaankiisa. Sida muuqata kuma faraxsana. Haddaba Beppe Marotta, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Inter Milano, waa diiday baa la yidhi xitaa inuu kala hadlo gorgortanka imise baan bixinaynaa, 40 ma bixin. Macnaha ka horta waa Chelsea waa la jilcinayaa si 40 milyan keena ay u tiraahdo, 60 milyan ama khasaare. Macnaha waa iska umuuro sidaasiyo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay Beppe Marotta ayay diyaar u tahay marka macnaha inay markaa warkiisa maqasho. De Inter ninkaa isaga wuxuu soo jeediyo maamulka ma diidan, xitaa hadday rabaan ninkaa baa la raacaya. Ryan Gravenberch waxaa su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimada Bayern inuu ku biirayo. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay Ajax. Waxaa wiilkan leeyahay marka uu yimaado Erik ten Hag naadiga kubadda cagta Manchester United, isaguna waa la soo bixi doonaayo, wuxuu iman doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi ama Manchester United. Haddaba waxaa la yidhi niow Bayern baa beryahan lagula xiriirinayaa, Julian Nagelsmann baa la shaqeynaysaa baa leeyahay. Maxaa ka jira wararkaas? Waxa uu sheegay hadda inuusan ka hadlaynin. Wuxuu yidhi aniga lama hadlayo buu yidhi, maba la hadlaba ninkii markaa ahaa Julian Nagelsmann. Haddana aniga waxaan ka tirsanayay Ajax buu yidhi, mana la hadlin buu yidhi ilaa hadda aniga ninkii Nagelsmann mar xitaa telephone isku maqal. Maxaa marka laga sheega? Wuxuu yidhi Bayer miyaa ku ciyaartaa baa la yidhi nio Bayer FIFAda markaa ciyaaraysa PlayStationka waa ku ciyaaraa buu yidhi Bayer, ha been ma sheegay buu yidhi taa, laakiin maba isla hadlin buu yidhi. Macnaha waa ogolahay isoo wacalle, waa diyaar baan ahay. Ninkii markaa Paul Merson ahaa tala buu siinaya ninkii Declan Rice. Wuxuu leeyahay adigu waxaan kuu sheegaya hal dhinac markaasi inaad aadid, weliba hal talaab aad qaadid. Wuxuu leeyahay waxaa kugu waajiba inaad West Ham isaga tagtid xilciyaareedkan, weliba aad ku biirtid buu yidhi naadi weyn marka la eego. Dabcan taladaas buu siinaya marka la eego. Taladaas wuxuu ku leeyahay ninkii Paul Merson ahaa, ku biir naadiga kubadda cagta Manchester United, halkaasi aad baa lagaga baahan yahay, qadka dhexena farqi baad ka samayn doontaa. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United hadaad aadid wax badan baa markaas adigu ka samayn karaysa. Sidaas buu isagu leeyahay. Waan arki doonaayo haddii markaas ay u suuragelayso oo aadideeda iyo haddii kale wax badan baa isbedeli karaya, laakiin naadiga kubadda cagta waa suuragal baa leeyahay inuu isaga tago xilciyaareedkan West Ham, gaar ahaan isagu waa diiday heshiis inuu ugu daro xilciyaareedka hore, iyadana 100 milyan bay taagan tahay. Marka waa mid kamid xidigaha ugu fiican marka la xulka qaranka waddanka Ingiriiska iyo Ingiriiska marka la eego qad dhexe kubad joojiya cajiib buu isagu noqday, waana koray sanadii ugu dambeeyey aad buu markaas, waana mid adag marka la eego, waana da' yarya ugu yaraan dee laacib burburiya waqtigan oo kale baa laga qaatay. Chelsea duruufa ku xiriirta mooyaane waqti hore bay la tegi lahayd. Ha marka la eego macnaa nafis maysan helin, xidiga bay keentay, haddana cadaadiska ma ku furmay. Haddii heled xilciyaareedka waa go'aaminaysa haddiiba marka dhibaatada ay ka baxdo. Waan arki doonaa markaasi. Newcastle United 200 oo milyan bay diyaar u tahay baa la yidhi inay suuqa geliso, isla markaana ay kusoo qaadato ninkii ahaa Neymar Junior. Neymar waa laga nacay adduunyadu. De waxa waaye laba kooxood baa la tartamaya baa la yidhi, Barcelona iyo weliba kooxdii kale ee Man City, laakiin bilaash bay ku raadinayaan, lacag la-aan. 200 iska dhaafe, 50 milyan xataa diyaar uma iyaguna bixiyaan. 50 ka waran ninkii hadda 200 joogay, maanta kooxihii waaweynaa 50 xitaa diyaar uma inay bixiyaan. Dunidu kubadda cagta waa iska sidaasi, dunidu kubadda cagta waa iska sidaasi. Haddaba Neymar Junior waxaa leeyahay 200 oo milyan bay diyaar u tahay Newcastle in iyadu marka ay kula soo wareegto, sida Daily Mail ay tilmaamayso. Man City iyo weliba xitaa Barcelona hardanka bay ku jiraan. Waa suurtagal markaasi haddii qiimo jaban lagu siiyo, 13 milyan, 12 milyan, kama laba labayn doonaa sidaas inay ku qaataan, waa iska suuragal. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea baan ka hadli doonaa iyo weliba xitaa maamulkeeda cusub. Tuchel wuxuu ka farxiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea, sababtoo ah Tuchel wuxuu u sheegay in iyagu suurtagale u tahay in ay markaa sii tartamaan, oo weliba xitaa maamulka cusub wuxuu yidhi haddii milkiilayaasha cusub iyagu yimaadaan waxayna siin karayaan buu yidhi energy ah in markaa koobab cusub ay naga dalbadaan, weliba xitaa kooxdu la maalgeliyo. Taa waxay siinaysaa markaa rajo ah in kooxdu markaa wax badan ay samayso, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea koobab ay ku guuleysto. Marka waxaa leeyahay rajadeedu ma xuma naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea marka la eego koobabka iyo weliba ku guuleysigoodu, maadaama Tuchel uu leeyahay maamulka cusub ee imanaya Diyaar bay u yihiin suuqa dhaqaale inay geliyaan, annagana maalgeliyaan, weliba xitaa tartamo kale iyagu naga dalbadaan inaan u keenno, waana ku guuleysan karaynaa haddiiba markaas sidaasay tahay buu leeyahay. Marka dhaqaale fara badan bay gelin doonaa suuqa buu leeyahay maamulka cusub ee hadda iman doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Aad u mahadsantihiin. Xubin labaad baa jiri doonta, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta suuqii baan kaga hadli doonaa iyo weliba waxyaaba badan oo maada oo dunida kubadda cagta laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Aad mahadsantihiin, sii share garee saxbadiina wadaaga. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.